Dacwadda markay gudbiyeenna waxyaabo badan oo meesha dee arrimo badan balaayi ayay akhriyeen oo liiska ku qoreen.
Waaye.
Gabadhan Xanaan ah aniga waxaan ku soo noqday oo u imiday labaad sagaalkeedii.
Labaad sagaalkeedii, sax, absolutely.
Haa, labaad sagaalkeedii baan kusoo noqday. Weliba waqtiga aan guriga tegay 11-kii iyo bar bay ahayd. Xataa booliiska magaalada deganta waan usii sheegay anuuna gurigii tegayo.
Okay, waad sii report garaysay maadaama iyadu dee
Waan report gareeyey, ha. Iyada maadaama de meesha arrimo jireen oo rag badan oo aniga mataqaanaa waa igu yidhi waa ku dilaynaa iyo balaayo ay meelahaas ay arrimo iska socdeen. Nin iska feejigan.
Rag waan ku dilaynaa, ayadii ay dacweysay oo dacwadda lagu riixay inay ku dacweyso, absolutely. Waad saxsan, qof sharciga fahansan baa.
Gurigii markaan tegey labaad sagaalkeedii baa booliisku waxay ii yeedheen labaad 25-keedii. Anoo gabadhii la jooga. Oo weliba maalintaas ay ii yeedhayaan, maalintii ka horreysay baa gabadh dhakhtar baan geeyey maadaama uur leedahay, si loola socdo dee ilmaha iyo xaaladiis iyo xaaladeedaba. Ha, marka dhakhtarkii markaan ka soo noqdeen dee booliiskii markay ii yeedheen, xaruntii booliiska aan tegey iyo booliiska arrinkii kiiskii baadheen dib ugu noqdeen, waxa isqaadan waayey marka booliiska oo ay diideen waxa weeyaan in dacwad laga gudbiyo koowaad 15-keedii. Labaad sagaal, labaad sagaalkeediina aan gabadhii la joogo oo gabadhii aan caawinayo oo aan uga soo safrayo 450 kilomitr meel ii jirta, dhakhtar aan geynayo, sheekadu isqaadan weyde. Kiiskaasina ma soo dhammaanin oo ilaa hadda maalinta caawad aan kula hadlayo ma soo dhammaanin. Maalinta soo dhammaadana balla waxaan kaga qaadaya waa imanaya halkan.
Waana keenayaa.
Waa keenaya, haa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah.
Walaala, horta Allaha kugu guuleeyo. Shalay dadkii ku dulmiyey ee dulmiga kaa galay ee shalay tolo dulmiga kaa galay, walaalo, waxaan rajaynayaa inay maantana garabkaaga yihiin. Ayada dadkii dulmiga ka galayna waxaan rajaynayaa maanta inay garabkaaga yihiin. Dadka Soomaalidana sidoodaba, walaal, waa dad dadka dhex carara, waa dad dadka maxay heto iska dhex gala, waa dad aan waxba ma garanaysaa, walaal, aan u fiirsanin. Sideeda banaanba, walaal, qofku ninkii naagta hadday isqabaana inaad dhex cararto ma qurux badna, walaal. Marka dad badan oo kolley meeshan dee dhex galay baa jiray, maantana way arkaan. Hadda walaalo, commentiga fura, moderatorska qacmaha ka daaya, bahalka ka daaya qolka. Waxaan kuu sheegaya, walaal, hadda iyo haatan, Asadow, arrinkaas ilmahana waad tegaysaa oo waad soo ogaanaysaa wixii dhacay, ma fahantee? Oo waad nagu soo warcelinaysaa. Arrinkan kale maxkamadaasi halka kusoo gabagabowdana waad noo soo sheegaysaa, waa sax. Laakiin Xanaan hadda saaka waxay yala sheegtay inaad kala tagteen, waxba kama jiraan miya?
Anoo Xanaan meel aan ku furay iyo meel aan cid markhaati ka ahayd oo aan garanayo ma jirto. Hadday rabtaa furina way dalban kartaa, waa la furayaa. Hadday wax kastoo samayn karto samayn kartaa. Waxa weye walaalo, anigu meel aan ku furay oo aan ogahay ma jirto totally.
Okay. Marka haddii ood cadhaba ku kala maqan tihiin, sideed ilmaha ku caawin kartaa, Asadow?
Waxaan ku caawin karaa ilmahaas hadduu dhasho, waddankan waxaa ka jira wax la yidhahdo DNA baa la qaadayaa ilmaha. Haddii anigu aan yeesho Asad ah, aabihii baan ahay, waana garab istaagaya.
DNA ayaad ka qaadaysaa ilmaha haddii aad yeelatana, sidii aabba yeeli jiray baad yeelaysaa.
Aad iyo aad.
Okay. Asad, waxaa jira eedeemo kale oo hadda na soo gaadhay caawa oo aan maqalnay oo iyaguna ah sida tan inaad Asadow, Xanaan caruurteeda codod ka duubtay.
Haddii gabadha carruurteeda codad aan ka duubay oo aniga mobilkayga ay kusoo dhaceen, waxaan wataa iPhone 13 Pro Max. Haddii ay mobilkayga ku jiraan, dee waddanka xeer baa ka jira, mobilkayga laga qaadi karaa, beri booliiska loo tegi karaa, mobilkayga waa la qaadi karaa. Codad xataa haddaan delete gareey waa lasoo wada celinayaa, maogtay?
Mar walba waa la helayaa.
Waa normal.
Waa run.
Waa la helayaa, ha.
Absolutely, waa caadi. Shaqada booliska.
Ha, aad iyo aad.
Absolutely. Haye, Asadow, ma jirtaa Xanaan hadda inaad fiidiyooyo ka duubtay ama aad, walaal, wax rakaataa ku hayso hadda ama fiidiyooyo waxaas? Taasina caawa aniga maqal.
Maya. Maya. Maya, maya. Weligay wax rakaataa oo gabadhaas aan ku haystay totally ma jiraan.
Masha
Videogan soo galay social mediahana aniga waxaan ku sheegay lifekaygii hore, qofka uurka la tusaya aniga ma hayn.
Weligeed.
Iminkaan kugu celinaya, walaalo. Ma garatay?
Qofka uurka la tusayay
Uurka la tusayey aniga ma hayn.
Haye, wadankana waad ka maqnayd?
Maya, waa joogay, laakiin aniga ma ahayn qofka la tusayey uurka. Waan garanayaa qofka la tusayey. Haddii arrinta maxkamadda ay tagto ama ay arrimo oo booliis soo galaan oo baaritaan yimaado, bannaanka imanayaan, wax qarsoomaya ma jiraan.
Okay, waayay Asadow walaalo, maxay heetoy, ma jirta hadda arrinka shanta bisha sideedaad shanteeda mise shanta bisha sideedaad something aad usoo qortay Hoodaqani, qoraaladii aad la soo wadaagtay dhinaca TikToka kala soo wadaagtay, waxaa ku qornaa inaad ayaantaas uun soo geli kartid live. Waxaa kadibna soo gaadhay fariimo ka socda dhinacyo badan oo iga soo gaadhay dhinaca luuqa, dad yoga igala soo wadaaga akhbaaraha. Waxay ii sheegeen, Asadow, inaad maalintaas maxkamadda leedahay.
May walaalo, maxkamad ma lihi ee aniga ayaa ku yidhi Hoodaqani u sheegay oo ku yidhi maalintaas ka hor live ma soo gelayo akaunkayga.
Waayahay, okay. Hoodaqani waxay afkeeda nooga sheegtay oo inoo cadaysay oon hadda codkeedaba ka sugaynay, laakiin adiga haddaad timi kolley waxaan filay inaan codkaba loo baahnay, inay nin kuu soo dirtay, ninkiina aad wada hadasheen una fasaxday weliba inay codkaa duubtaan. Nimcaano, codka iska hagaaji in adeer, waxa kaa xun malaa sameecadii.
Si wanaagsan ma lay maqlayaa?
Hadduu caadiye, hadduu caadiye, ku soco.
Ha, marka abwaanka dee waa joogaa, insha Allah. Arrintaas maaragtay si odaytinimaa loo dhammaynayaa, waan laga wada hadlayaa insha Allah. Dee wax maaragtay arrin faamilana in public ay timaado anigu waa ka xumahay oo heerkan ay gaadho. Haddana arrintaas waanu galaynaa haddana odayaasha reerka nahay. Ma duushaayo abwaan, waxaad samaynaysaa dee waan isaga imaanaa arrintaas.
May, waa isaga imaanaa, waxa weeyaan
Gabadha dumaashina waxa weeyaan raalli ahaato wixii dhibaatay soo gaadhay.
Aad iyo aad.
Wixii xalana waa waxa weeyaan waa laga wada xaalaya. Marka odayaasha media waa wada joogaan, wixii social media khusay insha Allah.
May, waa dhan tahay Nimcaan. Adigu insha Allah de kulli hadday mar horena hawshan aad gashay contacti badan hadday ninka tahay iyo dadka markaa ka agdhow oo matala, dee waxaa weeyaan maaragtay cid kaaga faradhoon kulli ma jirtaan umalaynayaa. Dhinacan kalena ragka xaajooda waa joogaan. Marka arrintaasi meel baan saaraynaa insha Allah sida ugu wanaagsan oo biniaadan ku kala bixi karaan.
Absolutely. Midda kale walaal, hadday isjiijiitaan oo meesha social media isjiitaan, walaal waxay noqotaa waa wax xun, mana wanaagsana, sharafna ma ahan.
Haye,
Mar walbana walaala ninka raggaa baa la rabaa inuu tanaasulo oo walaalo wixii uu ka tanaasulo uu ka tago. Caawa wiilku isagaa qolkayga yimi, isagaa halkan ka hadlay, sheeko kaleanu haynay, isagaa ii yimi, isagaa qolkayga soo qabsaday, isagaa halkaa fariimaha ka diray oo gabadhaa dee hadlay oo ka sheekeeyey. Kadibna maxay heetay, halkiiba dee hawshii halkaasay maraysaa. Marka walaal waxa weye qofka hadduu gabadhii dee marna social mediahii kasoo weeraro.
Halkan uu mar soo qabsaday wiilku.
Haa, ina adeer, anagoo sida iyadii shaqadayada maalina ku
Ku caqli badinaya.